Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeennii Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Waxaynu halkii kasii ambaqaadaynaa taariikhdii dowladdii Cabbaasiyiinta, waxaynuna dhowr cashar ka soo qaadannay taariikhdii Abujacfar Almansuur. Maanta haddaba waxaynu ka hadlaynaa taariikh nololeedkii Abujacfar Almansuur oo kooban. Abujacfar Almansuur oo magaciisa dhabtaahi uu ahaa Cabdulaahi binu Maxamed binu Cali binu Cabdulaahi binu Cabbaas, wuxuu ku dhashay kuna barbaaray tuulo Xumayma la yidhaahdo oo ku taala dhulka Urdun, halkaasoo ay qoyskiisu ay degganaayeen xilligii ay talada hayeen dowladdii reer Bani Umaya. Wuxuuna dhashay bishii Safar sannadkii 95aad ee Hijriga, kuna beegnaa sannadkii 714aad ee miilaadiga. Waxaa dhashay hooyo barbaaryada oo la odhan jiray Salaama. Wuxuu ahaa khaliifadii labaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Dhab ahaantiina isagaa lagu tilmaamaa aasaasihii dowladdii Cabbaasiyiinta ee qarniyada badan talada muslimiinta haysay, iyadoo heerar kala duwan soo martay. Sidoo kalena isaguu ahaa ninkii dhisay caasimaddii faca weyneyd ee Baqdaad. Wuxuu talada muslimiinta la wareegay, sidii aan soo aragnayba, bilowgii sannadkii 137aad ee Hijriga, waxayna tii Alle u timid oo uu geeriyooday bishii Shawaal sannadkii 558aad ee Hijriga. Sidaas daraaddeed wuxuu talada hayay muddo 22 sano ah oo wax yar dhiman, wuxuuna dhintay isagoo jira 63 sano. Abujacfar wuxuu ahaa nin haybad iyo burji badan oo go'aan adag oo dhibaatooyinka soo wajaha u dhabar adayga, isla markaasna feejignaan badan oo mar walba heegan ah. Wuxuu ahaa nin dhaqaale badan oo hantida guud aad u ilaaliya oo aan oggolayn in lagu cayaaro. Wuxuu ahaa nin dadka baahiyahooda ka warhaya oo haddana dhaqaalaha u bixiya si danta ku filan oo aan ka badbadin lahayn. Waxaa lagu sheegay, marka laga reebo eedihii uu xagga siyaasadda ka galay, nin dhowrsada oo xalaal cun ah oo cibaadaysta oo aan gurigiisa u oggolayn heeso iyo wax lagu tunto. Waxa ugu weyn ee Abujacfar Almansuur lagu xasuusan karo wuxuu ahaa inuu aasaasay maktabad cilmiga lagu ururiyo oo la odhan jiray Xaruntii Xigmadda. Markii dambena Boqor Ma'muun oo Abujacfar uu awoowey u ahaabaa sii ballaadhiyey oo heer caalami gaadhsiiyey. Haddaba Abujacfar boqorkii Roomaanka wuxuu ka codsaday inuu hadiyad ahaan ugu soo diro kutubtii Giriigii hore qoreen ee cilmiga dabeecadaha sayniska ku saabsanaa, gaar ahaana cilmiga caafimaadka, kan xisaabta iyo kan falaga. Dhinaca barina wuxuu ka dirsaday kutubtii ay Hindidu qoreen oo cilmiyada kala duwan ku saabsanaa. Sidoo kalena raadkii Masaaridii hore iyo reer Ciraaqii horena baadhis buu ku sameeyey, wuxuuna ku guulaystay inuu dhigaal fiican ka helo waxyaalihii aadanuhu ka qoreen aqoonta kala duwan. Dabadeedna wuxuu isugu yeedhay rag afafkaas yaqaana oo si nuxuraa afafka Carabiga ugu turjuma. Isaga ayaana kormeerayey oo gacanta ku hayay mashruucaas aqoonta lagu horumarinayo. Dabadeedna wuxuu amray in cilmi baadhis lagu sameeyo aqoontii hore ee ay aadamuhu ka tageen, lana sii horumariyo, isagoo abuuray baro jeedaalo oo meelaha sare ee magaalada Baqdaad ku xeeran uu ka dhisay, halkaasoo lagala socdo dhaqdhaqaaqa xidigaha iyo meerayaasha iyo qoraxda iyo dayaxa, si cilmi baadhis buuxda looga sameeyo oo wax badan looga ogaado cilmiga hawada sare. Dhinaca dardaarankii u dambeeyey ee Abujacfar Almansuur uu siiyey wiilkiisii Mahdi ee dhaxal sugaaha. Haddaba Abujacfar Almansuur sannadkii 158aad ee Hijriga wuxuu u ambabaxay magaalada Maka. Haddaba intaanu u ambabixin wuxuu la sii dardaarmay wiilkiisii dhaxal suga ahaa ee Mahdi. Bishii Shawaal ayuu si toosa ula dardaarmay. Isagoo Mahdi la socdo ayuu tegay qasriga loo yaqiinay Cabdaawiya. Dhowr maalmood buuna ku nagaaday isagoo intaas dardaaran siinayay Mahdi. Wuxuu ku yidhi: Cabdulaahi aabbihiisow, hoggaamiyuhu kuma hagaagi karo waxaan taqwo ahayn, shacabkuna kuma hagaagi karo waxaan cadaalad ahayn, dowladnimaduna kuma socon karto dhaqaale la'aan, ammaanka dhowristiisuna lama sugi karo haddii aan xog sugan oo dhaqso alle helin. Dadkuna waxa uu liita qof dulmiyey qof ka hooseeya.
Qofka aad rabtid inaad baratidna tijaabi. Mar kalena wuxuu ku yidhi Cabdulaahi aabbihiisow, caaqilkuma aha qofka dhibaatadu marka ay ku dhacdo sidii uu uga dabaalan lahaa u tabaalaysta, ee waa kan dhibaatadu intaanay iman ama ku dhicin ka tashada oo ka hortaga. Ogowna inuu Alle ciddii dhulka fasahaadisa u ballanqaaday ciqaab, ciqaabkaasoo ah mid labalaaban oo adduun iyo aakhiraba uu ku marayo. Haddaba dhowrkii maalmood ee ay wada joogeen wuxuu ku waday dardaaran, wuxuu si aada ugala hadlayey inuu dhaqaalaha tashiilo oo aanu ku loo farin. Dhinac kastana wuu kala dardaarmay. Abujacfar markii uu wiilkiisii Mahdi la dardaarmay ayay isa sagootiyeen. Markaasuu Abujacfar u anbabaxay dhinaca xaramka. Markuu Kuufa tegey ayuu halkaas ka xidhay cimro iyo xaj wada jira. Haddaba markii ay marayeen togga Maka ka sokeeya ee Saqar la yidhaahdo, oo ah meesha waddada Maka ku dhammaato, ayuu faraskii la kufay, halkiibuuna ku dhintay. Waxaana lagu aasay ceelka Biir Maymuun. Wuxuuna geeriyooday maalin Sabti ah oo bisha Dilxija ay 6 tahay sannadkii 158aad ee Hijriga. Isla maalintiina waxaa Maka laga doortay wiilkiisii Mahdi, iyadoo aan warkii meelo kale gaadhin. Haddaba caleemasaarkii Mahdi. Mahdi oo magiciisu ahaa Maxamed binu Cabdulaahi binu Maxamed binu Cali binu Cabdulaahi binu Cabbaas, kuna magac dheeraa Almahdi, wuxuu dhashay sannadkii 126aad ee Hijriga, kuna beegan 744kii miilaadiga. Wuxuuna ku dhashay tuulo Xumayma la yidhaahdo oo maanta ka tirsan carriga Jordan. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Arwa bintu Mansuur al Xumayriya. Aabbihiisna wuxuu ahaa Abujacfar Almansuur. Wuxuu xukunka qabtay sannadkii 757aad ee miilaadiga, kadib dhimashadii aabbihiis Abujacfar Almansuur, waana khaliifkii saddexaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Mahdi markii uu talada la wareegay, isku shaandhayn ballaadhan buu dowladdiisii ku sameeyey guddoomiyeyaashii gobollada iyo abaanduulayaashii ciidamada, isagoo meel walba u dhiibay dad uu ku kalsoon yahay. Haddaba Mahdi wuxuu bilowgii sannadkii 159aad ee Hijriga duulaan ku saaray dhinaca Roomaanka. Ciidankaasna waxaa hoggaaminayey Al Cabbaas binu Maxamed. Ciidankaasna wuxuu gaadhay ilaa Ankara, wuxuuna ciidankaas ku xoojiyey saraakiil reer Khuraasaan ah iyo kuwo gobollo kale ka socda oo ciidankoodii hoggaaminaya. Mahdi qudhiisuna heegan buu galay oo wuxuu saldhig ka samaystay meel Bardaan la yidhaahdo oo dhinaca Roomaanka xigta, isagoo doonayay inuu dhaqdhaqaaqa ciidankaas la socdo oo haddii ay xoojin u baahdaan uu gurmad la gaadho. Halkaas buuna ku sugayey ilaa ciidankiisii waajibaadkoodii ay soo guteen oo ka soo laabteen. Ciidankaasina way soo guulaysteen oo waxay soo furteen magaalo Roomaanku leeyahay, iyagoo nabad ah bayna soo wada laabteen. Isla sannadkaas wuxuu Mahdi saaray ciidan xoog leh oo xagga badda maray oo dhulka Hindiya uu ku saaray. Ciidankaas oo ay saraakiil badan kala wateen, waxa abaanduule guud u ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdulmaalik binu Shabiib al Musmaci. Duulaankaasina waxay ku qabsadeen magaalo Hindiya ka mid ah oo la odhan jiray Irbaad bilowgii sannadkii 160aad ee Hijrada. Dagaalkaasna waxaa ku dhintay tiro yar oo muslimiin ah. Isla sannadkaas Mahdi wuxuu cafis u fidiyey dhammaan maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd, sidoo kalena dadkii laga qaaday hantidoodii wakhtigii aabbihii uu xukunka hayey dhammaantood wuu u celiyey hantidoodii. Dhinaca kale, sannadkii 160aad ee Hijrada waxaa kacdoon kooban sameeyey gobolka Khuraasaan nin la odhan jiray Yuusuf binu Ibraahim oo ku magac dheera Yuusuf Albaram, isagoo diidanaa xukunka Mahdi. Dad badan buuna duufsaday oo taladaas ku raacay. Markaasuu ku soo duulay Yasiid binu Masiid oo isagu halkaas Mahdi u joogay. Dagaal qadhaadh baana dhex maray oo markii dambe Yasiid kaga adkaaday ciidankii uu watay Yuusuf Albaram, sidoo kalena isagiina gacanta ku dhigay iyo raggii kale ee madaxda ka ahaa ciidankii kacdoonka waday. Mahdi buuna hordhoobay iyagoo wada maxaabiis ah. Dhinaca casilaadii Ciisa binu Muusa, haddaba waxaa Khuraasaan iyo Ciraaqba ka bilowday dhaqdhaqaaqay wadaan taageerayaashii dowladdii Cabbaasiyiinta oo ay ku jiraan dad qoyska reer Cabbaas ah, kuwaas oo ku talinayay in Ciisa binu Muusa xilka dhaxal sugaha laga xayuubiyo Oo lagu wareejiyo wiil uu Mahdi dhalay oo lagu magacaabi jiray Muusa. Sidii aan horeba u soo sheegnay, xilligii Abujacfar waa tii Ciisa binu Muusa laga qaaday dhaxal sugihii oo lagu beddelay Mahdi. Haddaba dadkii kacdoonkan waday ee Shiicadii Cabbaasiyiinta ahaa waxay bilaabeen inay Ciisa binu Muuse cadaadi saaraan, waxayna ku khasbeen inuu oggolaado inuu xilkiisa iibsado oo dhulbeereed waraab ah iyo hanti badan oo lacaga qaato, sidaasna uu uga tanaasulo xilkii. Waxaana lagu wareejiyey Mahdi wiilkiisii, kaasoo lagu magacaabi jiray Muusa. Ummaddii xajka gudanaysay waxaa sannadkaas hogaaminayay Mahdi, isagoo wiilkiisii Muuse xilkii Baqdaad ku reebay, kuna xoojiyey seedigiis Yasiid binu Mansuur oo kaaliye u ahaa, islamarkaasna hawsha fulinta loo xilsaaray. Mahdi waxaa sii raacay dad qoyskiisa ka mid ah, waxaana ka mid ahaa dadka la socday wiilkiisii Haaruun al-Rashiid. Markii uu Maka tegey waxa uu yimid wiilkii uu dhalay Ibraahim binu Cabdulaahi, oo ahaa ninkii kacdoonka Basre hogaaminayey oo ka mid ahaa Calaawiyiintii ama qoyskii Cali ka soo jeeday. Si fiican buuna Mahdi wiilkaas oo markaas nin weyn noqday u soo dhoweeyey una maamuusay, wuxuuna u jaray dhul wanaagsan oo Xijaas ku yaalla. Deeq iyo hanti kalena wuu siiyey oo wuu samarsiiyey, oo xabsigii iyo dhibkii ku dhacay buu ilowsiiyey. Mahdi waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa boqorkii xagga cadaaladda ugu dhowaa boqorradii dowladdii Cabbaasiyiinta ee awoodda lahaa. Sidoo kale Mahdi sannadkaas wuxuu dib u habeen ku sameeyey Kabcadii oo dhismaheedii ayuu cusboonaysiiyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay Mahdi inuu sannadkaas reer Maka iyo reer Madiina u qaybiyey hanti xoog leh. Wuxuu u qaybiyey 30 milyan oo dirham, waa lacag xoog leh. Waxa kale oo u qaybiyey dhar qaali ah oo badan oo ka koobnaa 150,000 oo maro, dharkaasoo loo qaybiyey dadkii la xurmayn jiray iyo dadkii faqiirka ahaa. Wuxuu kale oo ballaadhiyey masaajidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee magaalada Madiina. Haddaba curashadii sannadkii 161aad ee hijriga waxaa soo baxay nin la odhan jiray Xakiim al Muqanac oo ka soo baxay tuulo hoos timaada magaalada Marwa ee Khuraasaan, ninkaas oo rumaysnaa inay ruuxdu xuub siibato oo qofkii dhintaa ruuxdiisii ay qof kale gasho ama isu rogto. Waa caqiidada ay aaminsan yihiin Budhiisamku. Sidaasna dad badan buu ku duubsaday oo afkaartaas habowga ah ka dhaadhiciyey. Wuuna xoogaystay oo ciidan buu yeeshay, isagoo isku ballaadhiyey dhulka webiga ka shisheeya ee Khuraasaan. Markaasuu Mahdi ku soo saaray ciidan ay wataan abaanduulayaal dhowr ah oo guddoomiyihii gobolka Khuraasaan ee Mucaad binu Muslim uu horkacayo. Haddaba ninkii Muqanac wuxuu arkay duulaanka ku soo maqan, dhufayskii iyo qalcaddii magaaladiisa ayuu galay intuu raashin badan iyo saahay dheeraad ah ku xeraystay, isagoo ku talagalay inuu muddo go'doomintaa u adkaysto. Haddaba ninkaas waxaa lagu go'doomiyey magaalada Kuush. Markii muddo uu go'doomin ku jiray oo ku rafaaday oo arkay inaanu badbaadayn, ayuu xaaskiisii iyo carruurtiisiiba sun cabsiiyey, isaguna ka daba cabbay. Markaasay wada dhinteen. Dabadeedna muslimiintii baa qalcaddii galay oo intay madaxa ka gooyeen ayay u direen Mahdi. Isla sannadkaas wuxuu Mahdi amray in waddada Maka iyo isku xidha Baqdaad laga dhiso qasriyo dowladdu leedahay oo ay boqorradu ku hoydaan marka ay xaramka u socdaan, isagoo sii badiyey guryo uu Abulcabaas jidka ka dhisay, isla markaasna amray in ceelal iyo berkado laga qodo meeshii aan biyo hoose lahayna. Mashruucaasna wuxuu u xil saaray nin la odhan jiray Yaqdiin binu Muusa, iyadoo uu mashruucaasina socday ilaa sannadkii 171aad ee hijriga. Haddaba markii la gaadhay curashadii sannadkii 162aad, waxaa dhulka Aljasiira ka soo baxay nin la odhan jiray Cabdisalaam oo reer Yashkir ahaa. Waa beel ka tirsan Rabiica, waa beeshii khawaarijta ugu badan ay ka soo bixi jirtay, oo taageerayaal badan baa ku biiray oo ka tirsan beesha Saqaaliba iyo beesha reer Shaybaan oo uu isagu ka soo jeeday, wuuna xoogaystay. Kadibna dhowr ciidan oo Mahdi u dirayna wuu soo jebiyey. Ugu dambaynna waxaa lagu saaray ciidan uu wato ninkii la odhan jiray Shabiib binu Waaj. Labadii ciidanna waxay ku kulmeen goob lagu magacaabo Khinaasariin, halkaas buuna ku dilay Cabdisalaam Khawaariji. Ciidankiisiina cagta ayaa la wada mariyey oo qaar waa la laayay, qaarna way firxadeen. Sannadkaas wuxuu Mahdi magacaabay wasaarad u qaabilsan masiibooyinka iyo gurmadka degdeg ah oo heer qaran ah.
Dhinaca duulaankii Roomaanka lagu saaray curashadii sannadkii 163aad, Mahdi wuxuu amar ku siiyey dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee gobollada oo dhan fadhiyey inay ciidan iska soo saaraan ku biira ciidanka duulaya. Markaasuu isagu hoggaamiyey ciidankii duulayey oo wuxuu saldhig ka dhigtay meel Bardaan la yidhaahdo oo barkulmis u ahayd ciidanka Roomaanka ku duulaya, isagoo halkaas ku diyaarinayay oo ku abaabulayay ciidankii duulaankaas u bixi lahaa. Bakhdaadna wuxuu ku reebay wiilkiisii dhexal suga ahaa ee Muusa binu Mahdi. Dabadeed markii ciidankii la diyaariyey, Mahdi ciidankii sannadkaas duulayey wuxuu abaanduule uga dhigay wiilkiisii Haaruun al-Rashiid oo dhallinyaro ahaa. Duulaankaasna Alle waa ku soo guuleeyey oo dhibaatooyin xoogleh ayay cadowgoodii u geysteen, hanti badanna way soo furteen, dhul ballaadhanna way soo furteen. Kadib guushaas sannadkaas Mahdi wuxuu wiilkiisa Haaruun al-Rashiid u magacaabay inuu maamulo gobollo badan oo ka mida dowladda, wuxuuna u magacaabay gobollada galbeed ee Azerbaijan iyo Armeniya. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 165aad ee Hijriga, duulaankii lagu saaray Roomaanka waxaa hogaaminayay Haaruun al-Rashiid oo aabbihii u xil saaray, isagoo doonayay inuu noqdo halgamaa geesi ah oo karti u leh inuu hadhow dowladda Islaamka si fiican u maamulo oo markii loo baahdo halganka jihaadka uu hogaamiyo. Boqorradii muslimiinta laga soo bilaabo waagii Umaawiyiinta waxaa caado u ahaa inay wiilashooda u diraan goobaha jihaadka si ay tababar ugu qaataan ayna u soo yeeshaan karti iyo raganimo, si marka ay xilka qabtaan ay u noqdaan dad wax dhiqi kara oo waayo araga. Duulaankaasina wuxuu baxay maalin Sabti ah, bishii Jamaadul Aakhir ay 19 tahay isla sannadkaas. Haaruun wuxuu gudaha u galay dhulkii Roomaanka, wuxuuna furtay dhul ballaadhan oo ay ka mid tahay magaalada Maajida. Duulaankaasna wuxuu Haaruun hogaamiyey ciidan tiradiisa lagu sheegay 950,739 nin. Dagaallo xooggan baana dhex maray Roomaanka iyo ciidamadii muslimiinta. Dagaalkaas oo Roomaanka dad badan lagaga laayay, maxaabiis badanna laga qabtay, hanti badanna ay ka carareen oo laga furtay. Waxaa la sheegay goobihii kala duwanaa ee la isku herdiyey in Roomaanka laga dilay ciidan gaadhaya 54,000 oo askari. Maxaabiistii laga qabtayna waxay dhammayd 5,643 askari. Duulaankaas wuxuu Haaruun ku gaadhay gacanka magaalada Istanbul oo waagaas la odhan jiray Qustandiiniya. Roomaankana waxaa markaas u talinaysay naagtii uu ka geeriyooday boqorkii hore ee Liyon, taasoo la odhan jiray Augustino, waxayna xilka ku simaysay wiilkeedii dhaxaltooyada lahaa oo weli saqiir ahaa. Dabadeed boqoraddii iyo Haaruun al-Rashiid waxay isdhaafsadeen ergooyin iyo dhambaallo, iyadoo codsatay heshiis iyo inay jisyo iska bixiso oo sidaas dowladdeeda ammaan lagu siiyo. Haaruun al-Rashiidna heshiiskii ay codsatay wuu ka yeelay, waxayna ku heshiiyeen inay sannad walba bixiso oo muslimiinta siiso dhaqaale gaadhaya 70,000 oo diinaar, kuwaasoo ay kala bixinayso bilaha Abriil iyo Juun, taasoo macnaheedu yahay inay sannadkii laba jeer kala bixinayso lacagta jisyada ah. Wuxuuna shardi uga dhigay inaanay ballanta ka bixin oo wixii ay ballan qaaday ay iska bixiso. Waxa kale oo ay ku heshiiyeen in muddo 3 sano ah nabad lagu joogo, iyagoo dagaal joojinta iyo heshiiskaas kale kala saxeexday. Duulaankaasi wuxuu ahaa kii ugu ballaadhnaa oo dowladda Cabbaasiyiintu ay ku qaaday imbaradoriyadii Roomaanka ee caasimadeedu ahayd Qustandiiniya, iyadoo Haaruun al-Rashiid oo markaas dhexal sugaha labaad ahaa uu halis geliyey jiritaankooda, isagoo caasimadoodii qarka u istaagay intuu dhulkii Aasiyada yar oo dhan ka gudbay, wuxuuna ku khasbay shuruudihii uu doonayey, isagoo hanti badan iyo gaadiid iyo hub badanna ka soo furtay. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 166aad ee Hijriga, sannadkaas Haaruun al-Rashiid iyo ciidankii uu hogaaminayey wuxuu ugu dhashay gacanka Qustandiiniya ee Istanbul. Halkaas bayna ku guddoomiyeen lacagtii jisyada ahayd ee boqoradda Roomaanku ay bixisay, dabadeedna way soo laabteen. Haddaba curashadii sannadkii 169aad bishii Muxaram ee gugaas ugu horreysay ayuu Mahdi u socdaalay dhinaca magaalada Maasbazadaan, waxaana la sheegay sababta uu socdaalkaas u aaday inay ahayd isagoo maalmihii u dambaysay go'aansaday inuu wiilkiisa Haaruun ka soo hormariyo wiilkiisa Muusa, maxaa yeelay wuxuu dareemay in Haaruun ka karti badan yahay Muusa oo ka istaahilo in xilka ummadda loo dhiibo.
Markii hore wuxuu u diray dhambaalwadayaal si ay ugu yeedhaan Muuse oo Georgian wakhtigaa ku sugnaa, laakiin Muuse go'aankaas wuu diiday wuuna ku gacan saydhay. Sidaas daraaddeed ayuu Mahdi wuxuu go'aansaday inuu Muuse ugu tago dhulka Georgian si uu ugu qanciyo inuu walaalkiis Haaruun al-Rashiid ku wareejiyo xukunka dhaxal sugidda. Laakiin taas laguma simin oo jidka ayaa qadartii Alle ku qabsatay oo uu ku geeriyooday. Haddaba geeridii Mahdi sannadkii 169aad habeen Khamiisa oo bisha Muxaram ay 22 tahay ayuu Mahdi geeriyooday. Waxaana la sheegaa in gabadh jaariyad u ahayd inay sumaysay. Si kastaba ha ahaatee, Mahdi habeenkaas ayuu godgalay oo gurigiisii dhabta ahaa u hoyday. Wuxuuna talada hayay 10 sano iyo bil iyo badh, wuxuuna geeriyooday isagoo 43 jira. Wuxuuna ku geeriyooday tuulo Rodos la yidhaahdo, waxaana meydkiisa ku tukaday wiilkiisa Haaruun al-Rashiid. Haddaba waxaa shaki ka taagan yahay sababta geeridiisa keentay, waxaana iska muuqata inuu u dhintay si lama filaan ah isagoo aan xanuunsan, waxaana loo badiyaa in sun la siiyey oo loo soo adeegsaday naagta jaariyadiisa ahayd. Haddaba Muuse Haadi oo ninka la malaynayo inuu shirqoolkaas ka dambeeyeyna talada kuma waraaqin, oo wax la taaban karo uu soo kordhiyeyna lama sheegin, sida aan gadaal ka arki doono Alle idankii. Dhinaca kale, Mahdi waxaa la sheegay inuu ahaa ninka dowladdii Cabbaasiyiinta u caadilsanaa oo dhiigga dadka iska ilaalin jiray. Boqolaal masalo oo boqorradii ka horreeyey dadka ku leyn jireen ayaa la soo gudboonaaday oo aanu qofna ku dilin, dadka wuu xidhi jiray oo keliya. Wuxuu layn jiray oo si aada ula dagaalami jiray dadkii lagu soo eedeeyey inay diinta Alle doorinayaan oo afkaaro habow ah oo halis ku ah muslimiinta faafinayaan. Wuxuu ahaa nin caadil ah oo cibaado badan. Mahdi wuxuu dhaxlay dowlad fadhida oo xasiloon oo uu ka dhaxlay aabbihii. Markaa wuxuu fursad u helay inuu habka maamulka dowladnimo sii horumariyo, oo isagaa sameeyey wasaarado iyo hay-ado kale, ciidankana isagaa darajooyinkiisii sii kala habeeyey oo darajooyin siiyey. Wuxuuna sameeyey ciidan joogto ah oo mushahar joogto ah qaata. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Mahdi lagu xusuustana waxaa ka mid a wuxuu Mahdi aasaasay hoggaanka hantidhowrka qaranka iyo dabagalka. Hoggaankaas wuxuu xilkiisu ahaa inuu dhammaan diiwaanada ama wasaaradaha dowladda iyo gobollada ku yeesho nin wakiil u ah oo dabagala sida loo maamulayo hantida qaranka iyo sida ay hay-aduhu u shaqaynayaan. Haddaba wanaagyadii uu Mahdi lahaa lama soo koobi karo, intaas baana tusaale uga soo qaadanaynaa. Maantana halkaa haynoogu joogto. Oo walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleeban, wasalaamu calaykum.